Baraha bulshada iyo mid ka mid a warbaahinada ku hadla afka Soomaaliga ee ku yaala dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey muuqaal laga soo duubay xaaska Brofesor Cabdiwahaab, kaasi oo u muuqda mid lagu sumcad dilayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa cadaalad u raadinta sargaalad Ikraan Tahliil oo muran badan ka dhalisay xafiisyada ugu sarreysa dalka. Xaliimo Maxamed, xaaska Brofesor Cabdiwahaab, ayaa sheegtay in ninkeeda oo la tilmaamay in lagu xiray dalka Kenya amarka lagu xiray uu ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo marka loo fiiriyo suurtagalnimada ay tahay mid aan ka tarjumaynin waaqiciga jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaan ahay Xaliimo Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab. Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi, magaalada CBD, laga qabtay. Ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna mar kasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, sida Soomaaliyay wax looga qabto, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha, personal interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha. Soomaaliya, Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magacaas Soomaaliyu ka dhimanaa iyo magacaasi qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa.
Su-aasha ugu weyn ee ka taagan hadalka xaaska Cabdiwahaab ayaa ah suurtagalnimada amarka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in meel ka baxsan dalka lagu xiro muwaadin Soomaali ah, iyadoo ay jiraan muwaadiniin kale oo ku sugan gudaha dalka, kuwaasi oo dhaliilo u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dadka iyagu ka falceliyey arrintan ayaa ku tilmaamay in ay tahay dacaayad raqiis ah oo laga baahiyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo ulajeedadeedu ilaa haatan aysan caddayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa tan iyo markii uu la wareegay hogaaminta doorashada iyo amniga waxa uu door weyn ka ciyaaray qancinta dhinacyada Soomaalida ee isku fahmi la'aa arrimaha doorashooyinka, iyadoo udubdhaxaad u ahaa heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo haatanba ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa door muhiim ah ka qaatay xasiloonida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo ku guulaystay in magaalada uu ka saaro ciidamadii soo galay iyo abuurista jawi xasiloon oo qof waliba uu ku kalsoonaan karo, isagoo meesha ka saaray madmadowgii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu door weyn ka qaatay heshiisiinta siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo in muddo ah ku murunsanaa arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ugu dambeyn isku fahmay doorashada xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya siyaasiyiinta reer Somaliland. Cabashadan ka soo yeertay xaaska Brofesor Cabdiwahaab oo ay ku sheegtay in uu ku xiran yahay ninkeeda Kenya, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku lug leeyahay, ayaa ku soo aadaysa xilli uu socdo wadahadal u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo looga heshiinayo khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. Baraha bulshada iyo mid ka mid a warbaahinada ku hadla afka Soomaaliga ee ku yaala dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey muuqaal laga soo duubay xaaska Brofesor Cabdiwahaab, kaasi oo u muuqda mid lagu sumcad dilayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa cadaalad u raadinta sargaalad Ikraan Tahliil oo muran badan ka dhalisay xafiisyada ugu sarreysa dalka. Xaliimo Maxamed, xaaska Brofesor Cabdiwahaab, ayaa sheegtay in ninkeeda oo la tilmaamay in lagu xiray dalka Kenya amarka lagu xiray uu ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo marka loo fiiriyo suurtagalnimada ay tahay mid aan ka tarjumaynin waaqiciga jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaan ahay Xaliimo Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab.
Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi magaalada CBD laga qabtay, ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna mar kasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, sidii Soomaaliyay looga wax looga qabta, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha, personal interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha. Soomaaliya Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magaca Soomaaliyu ka dhimanaya iyo magacaasi qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa.
Su-aasha ugu weyn ee ka taagan hadalka xaaska Cabdiwahaab ayaa ah suurtagalnimada amarka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in meel ka baxsan dalka lagu xiro muwaadin Soomaali ah, iyadoo ay jiraan muwaadiniin kale oo ku sugan gudaha dalka, kuwaasi oo dhaliilo u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dadka iyagu ka falceliyey arrintan ayaa ku tilmaamay inay tahay dacaayad raqiis ah oo laga baahiyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo ulajeedadeedu ilaa haatan aysan caddayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa tan iyo markii uu la wareegay hogaaminta doorashada iyo amniga waxa uu door weyn ka ciyaaray qancinta dhinacyada Soomaalida ee isku fahmi la'aa arrimaha doorashooyinka, iyadoo udubdhaxaad u ahaa heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo haatanba ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa door muhiim ah ka qaatay xasiloonida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo ku guulaystay in magaalada uu ka saaro ciidamadii soo galay iyo abuurista jawi xasiloon oo qof waliba uu ku kalsoonaan karo, isagoo meesha ka saaray madmadowgii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu door weyn ka qaatay heshiisiinta siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo in muddo ah ku murunsanaa arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ugu dambeyn isku fahmay doorashada xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya siyaasiyiinta reer Somaliland. Cabashadan ka soo yeertay xaaska Brofesor Cabdiwahaab oo ay ku sheegtay in uu ku xiran yahay ninkeeda Kenya, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku lug leeyahay, ayaa ku soo aadaysa xilli uu socdo wadahadal u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo looga heshiinayo khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.